Xoolaha aynu dhaqanno waxaa ku nool dad badan iyadoo ku ceeb asturan yihiin inta ay xoolahoodu u dhaqan yihiin, kuwaas oo ku tiirsan wax walbo ay leeyihiin oo ay ka helaan kuna intifaaca xoolahooda. Jaamac Cabdinuur Warsame oo Jariiban looga yaqaano Jaamac Lo'le waxa uu ku nool yahay miyiga duleedka degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Jaamac, sidaad warbaahinta hordhacayga aad ku maqasheen, xoolaha keliya ee uu dhaqdaa waa lo'da, inkasta oo xilliyadii lasoo dhaafay ay soo wajahday dhibaatooyin kala duwan, kuwaasoo ay ka mid tahay abaarta oo daba dheeraatay oo in dhoweydba uusan wax rooba ka di'in degmada iyo deegaanadan hoos yimaada.
Sheegayaa Jaamac Cabdi Cune Nuuro Shido baa la yidhahdaa. Saakii miidiya inaan ka hadlo waxaa igu kalifay, uma dhalan inaan macnaha miidiya ka hadlo oo macnaha sida cunnada iyoo kale uga hadlo. Duruuf aan ka gaban waaye baa igu kaliftay. Horta anugu reer miyi baan ahaa. Mawaashida Ilaahay bixiyo saddex meesi weeye. Laba awal bay hore iga dhammaatay, waa geel iyo ari. Loobaa igu hadhay, iyadaan wadan jiro tolkii ugu yiqay. Ayadiina abaar baa dabada la isugu xiray, 5 sano 6 sanaa dabada la isugu xiray. Dadkuna waa yaqaan, haddii abaari dhacdo xoolaha laba waa kaa saadhaa, midna ayana kama baxsato, adna kaama saadho. Waa loda, ayana kama baxsato, adna kaama saadho. 7da sano oo abaartaa oo dabada la isugu xiray baan waxaan ku hayay ninkii reer Cabdi Ciise oo waxaysta ina adeero, ina adeero, ina adeero ku hay. Arrintaasi waxay socotaba meel walba soo kasokay xidhay, Ilaahay xaggiisa ma xirmin, laakiin dayuun aan caadahayn baa lagu yeeshay. Dayntu waa 4000. Lama rabo beenaa sheego, Boosaaso iyo gar iyo meeshaana wey daynta meesha laigelaya.
Jaamac Cabdinuur Warsame ayaa sidoo kale sheegay inuu xilligan uu ka kicila yahay lugaha, gaar ahaanna lowyada, isagoo sheegay inuu u baahan yahay adeeg caafimaad oo dalka dabadiisa.
Nin xamaalan karna ma ihiyo, labada lugood waa banjar, labada low labaduba waa ka fadhiyaa. Tolka ila joogaana waa ogyahay. Haddaan hadda marada ka rogo waa yaabsaa, waxaa loodi ku yaalla daba asaaray labada low, saasaan u kurkuursanhaya. Inta kale anoo xoog ku leh oo xooggaygii aan qabo baa labada lugood laga galay, labada low. Waxaan leeyahay laba arrimood saake baan tolka ka rabaa. Waa mid, saaxiibul ciyaal baanahay, dadkayguna uma shaqayn, waa yar yar. Aniga u xamaalahan labada low baa banjara. Iyagu haddii ayadii dhaafto meel ay madaxa la galaan malo. Haddaan magaalada soo geli lahaa hal qola kuma lihi, bijiingad kuma lihi. Anna xalkaa ila galay saakay. Lambarkaygaan markii ii sheegayaa waa 07236600. Midwakaa midna waa 05725477.